Na khasaareeyey. Anigu geelaan qalaa, islaan geela qashaanahay. Khasaaraha Hargeysa ka dhacay, khasaaraha gobolka Cayn ka dhacay waa isku mid.
Danay baa lacagta iyadana riday.
Maanta Jimcahana waxaa ballan inoo ah inaan ducaysanno, aan Ilaahay ka barino dadka uu Deni ka mid yahay inaan Ilaahayna ku soo saarin.
Ganacsade Khaliif Cismaan Burcad ayaa maanta magaalada Buuhoodle ku soo bandhigay lacag dhan 7 bilyan oo shilin Soomaaliya.
Lugooyada uu u geystay Buuhoodle ama Puntlandba marka la isku daro, waxaa weeye waa hantidaa khasaaraha aan hadda hor taagannahay. Lacagta isagoon fekerin oon maskaxdiisa kaga shaqaysiin ayuu si fudud wuxuu u yidhi: "Wax shilin Soomaaliya oo cashuur laygu qaadi karaa ma jiro." Hal maalin bay istaagtay. Buuhoodle wuxuu isticmaalaa lacagta warqadda ah ama noorka loo yaqaan ee warqadda loo yaqaan. Ma isticmaala lacagta moobilada lagu shubo, waayo 80% dadkeedu waa reer guuraa, waa xoolo dhaqato. Taas waxay koosgaraysay gacmaha iyaga inay ku hadho 7 bilyan oo lacagta shilinka Soomaaliga oo u dhiganta 2,200,000 oo dollar. Ma qubayno lacagta intaa le, qaran bay leedahay. Nama moraal jebinaya Siciid Cabdilaahi Deni, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan mar labaad u sheegaynaa iyo mar saddexaadba: war hanugu dooranina Deni. War Deni hogaamiye ma noqon karo. War Deni hogaamiye maaha, waa hogaamiye fashilmay. Puntlandna iyadoo meydu ka tegey, dowladda federaalkana wuxuu rabaa iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo dalkaba cadow inuu gacangeliyo oo ka iibiyo oo ka xaraasho oo dalka uu ka dhiga xaraash qaran. Ma noqonayo dalkanu xaraash qaran, kamana dhoofayno, kana yeeli mayno Deni. Markaa Deni hanugu dooranina. Maanta Jimcahana waxaa ballan inoo ah inaan ducaysanno, aan Ilaahay ka barino dadka uu Deni ka mid yahay inaan Ilaahayna ku soo saarin, hana la qunuudo. Aad iyo aad baan ayaad u mahadsan tihiin. Khasaarahaana ciddii wax nagala qaban karaysa, hadday tahay Bangiga Dhexe Soomaaliya, hadday tahay dowladda federaalka, hadday tahay wasaaradda maaliyadda, waxaan u baahannahay ciddii arrintaa wax nagala qaban karaysa inay wax nagala qabato. Waxaan anigu 91-kii Xamar ka yimid dowladdii Soomaaliya markay burburtay, iyadoo koobka shaahi uu Buuhoodle yahay 300 oo shilin, 300 oo shilin, 300-daa iyadoo uu yahay, 300-daa iyadoo uu yahay yaan anigu Buuhoodle imid. 300-daa koobka shaahi maantana wuxuu marayaa 0.2 buu marayaa xagga doolarka, waayo dee Soomaaliya wax laguma iibiyo, labadaas shay baa wax lagu iibiyaa oo Siciid Deni uu dadkii hantisiiyey, bir iyo birta Itoobiya iyo lacagta doolarka ah. Marka waa hogaamiye fashilmay, waa hogaamiye fashilmay Siciid. Waxaa dadku igu yidhahdaa aqoon ganacsigu leh ma leh. Waxaan qabaa khibrad, dad khibrad leh. Isagu lacag uu lahaa baa laga yaabaa, laakiin dad khibrad leh baa u shaqayn jiray. Aqoon ganacsi hadduu leeyahay waxaan ma sameeya, waayo waxaan ku hadlaynaa annaka ayay tahay aqoon ganacsi. 30 sano ayaan ganacsiga ku jiray, heerar kala duwan baan ka soo maray. Marka qof aqoon ganacsi leh waxaan ma sameeyo. Neefka adhigaa qofku wuu yaqaana ama wuxuu iibinayo, waxa uu ka helayo, waxa meesha uu wado maaragtay uu yahay, marka horeba geli maayo. Marka isagoo aad mooddo inuu hurdo ka soo toosay ayuu wuxuu yidhi lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd ha la joojiyo. Markii dambena si uu nooleeyey iyo si uu soo celiyey uu garan waayey. Gacmihiisa ayuu eeday, wuxuu eeday taladiisa xun ee qadhmuun, wuxuu eegay ra'yigiisa aanu dadka la wadaagayn, talala'aanta uu dadkii taladiisa siiyey. Siciido, waxaad eersataa talaxumadaadii qadhmuunayd ee xumayd ee keligeed fakeri jirtay, eerso maanta. Saasaan ku leeyahay. Aan ilaaway oo aan ugu soo noqday, dowlad deegaanku lacagtan birta ah way ka beddeshay dadka lacagtaas. Lacag horea dadku haystay oo cagaar ah, lacagtaasaa lagu beddelay. Lacagtaas saddexda nooca ee 200 ee bir ah iyo 100-ka bir iyo 100-ka bir iyo 50-ka iyo 10, intaasay ku beddeshay. Lacagtii horena way ka beddeshay. Aad iyo aad waxaan u codsanaynaa lacagtan in nala ka beddelo, in nala ka beddelo. Waannu haynaynaa arrintaa, wax nagala qabta Central Banka Soomaaliya, Bangiga Dhexe Soomaaliya, arrintaa wax nagala qabta. Arrintaa aad iyo aad noo dhega fududaada, na maqla, na dhegaysta. Dowladi waxay dowlad ku tahay shacabkeeda iyo ganacsatadeeda iyo dhuuxeeda inay dhegaysato oo ay maqasho. Haddii laysmaqli waayo oo laysdhegaysan waayo, de waxaa weeye dowladnimadu waxyeellaa soo gaadhaysa. Dowladnimadu dadku, shacabka iyo dowladdu waa isku baahan yihiin. Arrintaa waxaanu cod dheer iyo cod gaabanba ku diraynaa, arrintaa wax nagala qabta. Lacagtaas inaad naga beddeshaan ayaannu aad iyo aad u codsanaynaa. Waana salaamantii.
Iibsado Midna ma haysto, hantidaydiina wataa. Dee sidaasaan maxay tahay cidlo u fadhiyaa, xoolihii aan ku iibsadayna laygala noqday, waxna aanan haysan, dan yarna waanahay. Dee waa sidaa, macasalaam. Cid noo beddesho weynay, cid naga celisa weynay. Dee sidii baanu hanti la'aan oo u fadhinaa. Danay baa lacagta iyadana riday, wax kaloo naga ridayna ma jiraan. Dee adduun weynaha haddii wax nalooga qabanayo, wataa hantidayadii. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ii raacda, annagu waanu khasaarownay, Deni baana khasaareeyey. Anigu geelaan qalaa, islaan geela qashaanahay. Geel baanu iibsanay, lacagtii baa dhacday, shilin maanu arag. Marka waxaan idinka codsanaynaa heer federaal, tii horenu haynana wataa, heer federaal iyo heer maamul goboleedba, waxaan idinka codsanaynaa in khasaaraha nalala bixiyo, nalala eego. Khasaaraha Hargeysa ka dhacay, khasaaraha gobolka Cayn ka dhacay waa isku mid. Intaasoo kun oo aad aragtaan baa walaalayaalow naga khasaarowday. Dee naga caawiya, naga caawiya, Ilaahay baa caawimo lehe, naga caawiya. Abaar baana soo martay, lacag dhacday baana soo martay. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad naga caawisaan, Ilaah baa caawimo leh.